Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo maraya halkii ugu xiisaha badnayd iyo loolankii ugu dambeeyay ee lagu jiro kursiga ee hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia oo la filayo in maalmaha soo aadan lagu doorto magaalada Laascaanood. Tartankii ugu cuslaa ee doorashooyinka oo bilaabanaya iyo olole xoog leh oo ka socda magaalada Laascaanood. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo shirkii ugu cuslaa xalay ka yeeshay arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiin uu hogaaminayay Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash iyo siyaasiyiin culus oo ku heshiiyey laba qorshe oo ku aadan doorashooyinka iyo sidii loo dhaafin lahaa hoggaanka Cabdulqaadir Firdhiye oo tartan adag kula jira siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ku heshiiyey in isbeddel dhaba ee la sameeyo hoggaanka iyo sidoo kale in kursiga la dhaafiyo jookarka siyaasadeed ee Cabdulqaadir Firdhiye oo xilligan ah hoggaanka ku-meelgaarka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Siyaasiyiintan oo diyaarinaya qorshe washamsi la yiraahdo oo xildhibaanada ee siyaasi walba lagu mideynayo si looga tuuro kursiga Cabdulqaadir Firdhiye oo tartan adag kula jira, si hadhow doorashada ay hal dhinac u wada maraan xildhibaanadaasi siyaasi walba uu leeyahay oo la mideynayo. Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif oo ugu cadcad dhinaca mucaaradka iyo musharaxiinta siyaasiyiinta ee tartamaya, walow ay jiraan siyaasiyiin kale oo culus oo dhaqaale iyo siyaasad culus ee ku hogaaminaya tartanka doorashooyinka ee la gelayo, iyada oo musharaxiintan ay soo bandhigeen xildhibaanadii ugu badnaa ee dhinacooda ay gacanta ku hayaan marka ay mideeyaan xildhibaanada siyaasi walba, taasi oo si weyn rajo ugu aadan hoggaanka cidda ay dhisayaan muhiimad weyn u leh. Iyadoo kulankii musharaxiinta mucaaradka ee xalay ka dhacay magaalada Laascaanood lagu heshiiyey laba arrimood. Haddaba maxay yihiin labadaasi arrimood ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xogo kale oo ku aadan kulanka siyaasiyiinta ugu cadcad dhanka mucaaradka musharaxiinta ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha xilligan ee ku-meelgaarka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ku fadhiya kursiga Cabdulqaadir Firdhiye oo ah jookarka siyaasadda ee Waqooyi Bari oo sii diyaarsaday dhismaha hanaanka doorasho ee uu gelayo iyo tartankii ugu xoogganaa xilligan u diyaargaroobayo, olole xooggan oo wada Firdhiye iyo xildhibaano fara badan oo gacanta ugu jira dhinaca Firdhiye, tartan adag oo uu la kulmi karo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ah. Firdhiye oo kalsooni buuxda ka muujiyey doorashada saddexda beri keliya ee ka hartay iyo tartanka adag ee uu gelayo. Firdhiye hogaamiyaha xilligan ee sida ku-meelgaarka kursiga Waqooyi Bari ugu fadhiya oo sii diyaarsaday siyaasiyiintii ugu cuslaa iyo sidoo kale hanaanka hogaaminaya xildhibaano ee xilalka dowladda uu dhisaya haddii uu ku soo baxo oo uu sii diyaarsaday iyo xogo kale oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ee garabka Firdhiye ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, loolanka xooggan ee soconaya iyo sidoo kale ololaha magaalada Laascaanood xilligan ka jira, heshiiska qodobada ay gaareen siyaasiyiinta midowda musharaxiinta mucaaradka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nagu soo biir oo halkan sabscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa maraya halkii ugu xiisaha badnayd, iyadoo tartankii ugu cuslaa ee doorashooyinka uu bilaabanayo. Olole xoog leh ayaa xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo tartanka ugu xooggan xilligan uu u dhexeeyo siyaasiyiinta ee midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaha xilligan ee sida ku-meelgaarka ugu fadhiya kursiga Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn ugu loolami doona kursiga hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo ololaha labada dhinac uu yahay dhanka iyo mucaaradka in kursiga la dhaafiyo Firdhiye oo isbeddel doon uu yimaado kursiga si ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu saameynta badan sida Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash iyo siyaasiyiin kale oo badan ay qayb uga noqdaan isbeddelka ee lagu sameynayo hoggaanka iyo sidoo kale in isbeddel doon uu yimaado kursiga, halka Firdhiye iyo sidoo kale ololaha doorasho ee siyaasiyiinta garbihiisa jooga ay markan wadaan in ee hoggaanka iyo sidoo kale dowladhiskii quruxda badnaa uu halkeeda kasii wada Firdhiye, taasi oo ah.
In qabyada ama markaasi hanaankii soo socday ee dowladhiska ah Firdhiye mar kale halkiisa uu ka sii wado oo uu gaarsiiyey halkii ugu sareeyey muddo 2 sano ah, oo ah shaqadii ee ugu adkeyd ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari xagga amniga, horumarka, aqoonsi keenidda iyo sidoo kale ee markaasi mashaariic kala duwan oo muhiim u ahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tartankii ugu cuslaa ee doorashooyinka ayaa bilaabanaya. Olole xoogle ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa shirkii ugu cuslaa xalay ku yeeshay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Jamaal Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash iyo siyaasiyiintii ugu badnaa ee saameyn leh ayaa markan yeeshay kulan looga arinsanayo isbedel doonka ee kursiga, sidii markaasi looga tuuri lahaa xilka hogaamiyaha xilligan ee Firdhiye ee tartanka adag ee kula jira. Sidoo kale hanaankii loo mari lahaa doorashooyinka iyo arrimo kale ayaa la isla meel dhigay. Kulankaasi oo ahaa kii ugu muhiimsanaa ee labada dhinac ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi ay si weyn uga gaareen go'aano iyo heshiisyo, sida xogaha lagu helayo. Kulankan ayaa ahaa sidii siyaasiyiintan ay ugu midoobi lahaayeen isbedel doonka, sidoo kalena halkaasi ay ugu qaadi lahaayeen tallaabooyin culus oo doorashada ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoguhu ay tilmaamayaan inay ku heshiiyeen isbeddel dhab ah iyo in kursiga la dhaafiyo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State. Siyaasiyiinta ayaa diyaarinaya qorshe washamsi ah oo loo yaqaano in mucaaradka uu midoobo marka hore, in kursiga la dhaafiyo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah ujeedada koowaad, midda labaadna ay tahay inay dhisaan siyaasiyiinta ugu cadcad iyo sidoo kale cidda hanaanka iyo markaasi ee hoggaanka dowlad goboleedka la dhisayo markaasi qeyb ka noqon karta, iyo hanaan ee wadar ogol ah oo ay ku heshiiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn diiradda loogu saaray kulankan, sida xogaha aan ku helayno. Siyaasiyiinta ee diyaarinaya qorshaha ee washamsiga ah ee isbedel doonka ayaa ah tallaabo markaasi ay si weyn u qaadayaan, iyada oo doorashada markaasi ay doonayaan in dhinaca mucaaradka ay xoogga saaraan oo uu ka soo baxo siyaasi ay iyagu wataan ama markaasi siyaasi ka yimaada garabka mucaaradka ee loo yaqaano isbedel doonka ee doonaya isbedel inuu ka dhaco hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo markaasi ay doonayaan in si hadhow doorashada ee hal dhinac ay u wada maraan codadka ee siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markaasi ay hal dhinac ka yimaadaan si loo mideeyo. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta ee mucaaradka inta badan ay gacanta ku hayaan xildhibaano fara badan, sida xogaha lagu helayo. Marka ay mideeyaanna codadka iyo sidoo kale xildhibaanada ay hayaan ay markaasi muhiimad weyn u leedahay, sida xogaha lagu helayo. Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasiyiin kale ayaa ugu cadcad xilka ee dhanka garabka mucaaradka ah, walow ay jiraan sidoo kale siyaasiyiin saameyn culus iyo dhaqaale leh oo garabka mucaaradka ka imaanaya, sidoo kalena isbedel doon ah, sida xogaha lagu helayo. Tallaabadan ayaana muujinaysaa in marka hore mucaaradka ay mideeyaan xildhibaanada ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena markaasi ay qaadaan tallaabada xigta oo ah hanaanka loo marayo doorashooyinka iyo sida loo midaynayo, iyadoo tallaabadan ay si deg dega u qaadeen habeenkii xala ahaa kadib markii lagu dhawaaqay maalinimadii shalay habraaca doorashooyinka ee loo marayo ee doorashooyinkii, sidoo kale guud ahaan hanaanka lacageed ee uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee loo magacaabay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee saameynta leh waxaa ka mid ah Jamaal Maxamed Xasan, ambaasadoorka Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ugu cadcad, iyadoo kulankan ee mucaaradka xalay ee ka dhacay magaalada Laascanood lagu heshiiyey laba arrimood. Midda koowaad ayaa ah in ay ka go-an tahay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale isbedel doonka ah in uu dhaco isbedel dhaba oo hoggaanka uu la wareego siyaasi ka yimid garabka mucaaradka ah ee halkaasi oo dhammaan isku raaceen in isbedel uu dhaco oo isbedel doon ayay markaasi si toosa isugu raaceen. Midda labaad ayaa ah in siyaasi markaasi ee garabka mucaaradka ka yimaada uu markaasi hoggaanka xilkan la wareego, iyadoo ay ugu cadcad yihiin Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasiyiin kale. Haddaba Xogaha laga helayo ayaa tilmaamayay labadaasi arrimood xoogga lagu saaray kulankaasi ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhanka iyo garabka midowda musharaxiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee loo yaqaano siyaasiyiinta isbedel doonka ah. Dhinaca kale, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha xilligan ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari sida kumeel gaarka ugu fadhiya, ayaa markan waxa uu qaadayaa tallaabooyin muujinaya jookar siyaasadeed oo ah tallaabo weyn, taasi oo uu doonayo in muddada kooban ee doorashooyinka ah uu kaga faa'iideysto xilli ololihiisa iyo hanaanka dhismaha xisbigiisa uu yahay ninka ee sida dhabta ah markaasi u lahaa hanaan doorasho oo xilli hore la diyaariyey. Tallaabooyinkan ayaa mucaaradka ee seegtay sida xogaha lagu helayo, iyadoo Firdhiye uu xilli hore sii diyaariyey hanaanka dowladhiska haddii uu la wareego hoggaanka mar kale oo dib loo doorto, sida siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kale ee xilalka kale ee hoos imaanaya, iyo sidoo kale hanaanka dowladhiska iyo dhaqaalaha iyo hanaan walba oo doorashooyinkaba waa kuwo ee si weyn ugu kasbaday siyaasiyiin fara badan oo rajo weyn kale hoggaanka dowlad goboleedka. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo olole xoog leh ka wada magaalada Laascaanood ayaa xogo ay tilmaamay inuu gacanta ku hayo xildhibaano fara badan oo dhinaciisa ah. Sidoo kale waxaa jira markaasi siyaasiyiin iyo xildhibaano si weyn garabkiisa qayb uga ah, kuwaasi oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ee dhinaca Firdhiye u wareegay sida xogaha lagu helayo, kuwaasi oo muhiimad weyn xilligan u arka. Siyaasiyiintan culus ee sida weyn garabka Firdhiye waxaa ka mid ah sida xogaha lagu helayo ee sidoo kalena ee kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee u tartamaya ee uu dhisaya siyaasiyiin muhiima oo qeyb weyn uu ka yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo siyaasiyiin culus oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay midow siyaasadeed oo culus ay leeyihiin. Sidoo kalena markaasi ay jiraan siyaasiyiintii ugu badnaa ee garabka Firdhiye xilligan jira ee ku aadan kuwa ee doonaya markan dowladhiska iyo sidoo kale kalsooni badanna ku qaba in mar kale dib loo dooranayo. Olole xoog leh ayuu ku jiraa Firdhiye. Sidoo kale xildhibaano fara badan ayaa dhinaca Firdhiye jira sida xogaha aan ku helayno. Firdhiye kalsooni xooggan ayuu ka muujinayaa doorashada saddexda beri ka hartay iyo tartanka xooggan ee uu geli karo, iyadoo Firdhiye hogaamiyaha xilligan ee sida kumeel gaarka u fadhiya kursiga hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari dad si weyn uga agdhow ay inoo xaqiijiyeen in markan uu ugu cadcad yahay in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.